Saxaarahu caadiyan waa meelaha ugu cabsida badan leh markay noqoto habeen, waana meelaha haddii aad meeshaasi ku lunto rafaad iyo dhibaata ay ku dhammaanayso. Intaa waxaa kaaga daran, goobaha waxaa la sheegaa inuu degan yahay jimanka iyo waxyaabaha la midka ah. Marka sheekooyin badan oo cabsiyana meeshani waa laga soo wariyaa. Haddaba maanta qisadeenani waxay ku saabsan tahay saddex wiil oo ku nool dalka Maraykanka. Sheekaduna maanta maaha xaggaa Sacuudiga iyo waxaa kuma saabsana, waa dalka Maraykanka. Waa sheeko aad u cabsi badan. Hal sheekana ma aha, waa laba sheeko oo midbata kale ay ka daran tahay. Haddaba tan hore waxay ku dhacday saddex wiil. Saddexdaa wiil waxay ku nool yihiin gobolka Nevada. Nevadana badankiina waxaa laga yaabaa inaad wada garanaysaan oo waa meesha ay ku taalo Area 51. Haddaba meeshaas ay Area 51 ku taalo waa meel buuraley ah oo saxaro ah. Saddexda wiil gobolkaasi ay ku nool yihiin, waxayna sheegeen in ay dhaqan iyo caado u leeyihiin in ay tagaan goobaha dhismaha qadiimiga ah iyo meelayoga laga guuray iyo abandoned place ayay reer galbeedku yidhaahdaan, oo waa goobaha aanay cidi deganayn. Meelahaas ay intay galaan ay sawiraan kusoo galgalaan, ay waqti kusoo qaataan, ay iskaga soo baxaan. Waxaa keliya ka faa'iidayaana wax kale ma aha, waa inay arkaan bal wax ka duwan waxay caadadii u arki jireen, ama wax cabsiya ha ahaado ama wax ka yaabiya ha ahaado. Haddaba daawade, wiilka qisadan ka sheekaynaya oo lagu magacaabo Sel wuxuu yidhi: "Dhacdadani waxay ahayd dhacdadii nagu kaliftay inaan gebi ahaanba iska dayno meelayogaasi aan tegayno." Haddaba maxaa ku dhacay? Qisadeenani maanta ayaynu ku ogaan doonaa. Ma rabo inaan warbixin iyo information aan waqtiga kaaga rido. Wixii informationa muuqaalka dhammaadkiisa ayaan kaa siin doonaa. Daawada, waxaa ku leeyahay channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waa bismillaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. Sel iyo laba wiil oo kale oo ay saaxiib yihiin oo lagu kala magacaabo Charles iyo James waxay ku nool yihiin gobolkaasi Nevada. Waxay sheegeen inay arday yihiin oo weli high school ku jiraan, yacni waa dad da'doodu aanay dhaafsiisanayn 18 ilaa 20 inta udhexaysa. Waxay sheegeen inay noloshoodu caajis ka tahay oo wax badan oo ay qabtaan aysan jirin, laakiin dhaqankan ah inay tagaan meelaha cabsida badan leh keliya ay jecel yihiin oo waxa keliya ee xiise geliya uu yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu yidhi Charles ayaa wuxuu la yimi account Instagram ah oo gebigiisa markaad aragtaad yaabayso, followers badan aanan lahayn, ayaa wuxuu soo dhigay sawir. Waa goob saxaro ah oo ku taala gobolka Nevada iyo California u dhaxaysa, waxayna magaceedu tahay Mojave Desert. Meeshaas wuxuu yidhi waxaa ku yaala godad la yaab leh oo beri hore shaqada laga daayay, kuwaasi oo hadad gasho gebi ahaan baad soo yaabayso. Charles sawirkii iyo qoraalkii aad ayuu uga helay. Ninkii ayuuna la xidhiidhay. Ninkii ayuu ku yidhi: "Meeshan ayaan rabaa inaan tage, bal ii tilmaama xagee ku taalaa." Ninkii tilmaamtii ayuu siiyey: xaggaasi xaggaas maraysaa, dhulkaas saxaraha buurahaas ka daba dhacaysaa, xaggaasi ay ku taalaa buu ku yidhi. Haddaba Charles wuxuu la yimi labadiisii kale saaxiiba, wuxuu ku yidhi: "Deniyo xaggaas han tagno." Sel wuxuu yidhi: "Ninkani waa nin markaad aragto qof furfuran ma aha, waa qof aan annagu isfahanno. Haddana meelaha aan tegayna ee cabsida badan leh ninka keenaay waa isaga. Meel uu ka keenayna hay weydiinin. Sida uu meeshan usoo helay unbuu meelaha kale cabsida badan leh usoo helaa." Marka meeshii la egnay waan ka helnay buu yidhi. Horta marka hore meesha waxaanan go'aansanay in aan Sabtida baxno, sababtaa maalmaha kale iskuul ayaan tegaynaa buu yidhi. Gaari off road ah oo rafta iyo waxaa loogu talagalay ayay ka haysteen. Waxay isku sii daayeen xaggaas iyo bannaankaa saxaraha ah ee lagu magacaabo Mojave Desert. Haddaba nasiib wanaag waxay ku fiicnaayeen waxay baxeen waa xilli aroora, waa aroor ay baaritaanka samaynayeen. Charles iyo saaxiibadii way baadheen meel kasta, hase ahaatee way waayeen. Markii in cabaara soo socdeen, waxaa ka tagtay signalkii telefoonka oo khadna ma isticmaali karaan, cidna lama hadli karaan. Haddaba waxay go'aansadeen saddexdii wiil inay iska noqdaan, sababto ah meeshani dee wax haba yaraatee aan arkaynaa ma jirta ay yidhahdeen. Laakiin Charles oo ninkii hawshan soo helay ahaa ayaa is adkeeyey oo yidhi: "Warniyo, waxaan mar badan xaggan soo gaadhnay, meel aan u noqonaa ma jirtee, haynu yar baadhno." "Bal waan baadhnay," buu yidhi Sel, "bal ninkan ha qancin oo xoogaha aan yar baadhno, kadib haddii waxba suurtagal noqon weydana saasaan iskaga tegnaa." Kadib markaan xoogaha baadhnay ayaa wuxuu arkay meeshii loo tilmaamay qiyaastii. Markuu eegay meel buur ah oo god yar oo albaab aad moodo uu ku yaala, yacni sida sawirkan aad ka arkayso oo kale. Meeshii ayay u fiirsadeen, waxay noqotay meeshii ay rabeen. Laakiin meeshaas daawad waxay kala kulmaan haddii og yihiin meeshaasi kumaanay noqdeen. Gaadhigii ayay meel xoogaa ka yara fog oo dhowr mitir u jirta ayay dhigteen. Daba way kasoo daadegeen oo xaggii ayay bilaabeen in ay galaan. Meeshu waa meel weyn. Horta intaanay gelin waxay sameeyeen, dhagax ayuu Charles soo qaaday. Meeshii wax ku jira ma oga, wax kasta ayaa kaga soo bixi kara. Dhagax markuu soo qaaday buu sidaas ugu tuuray. Daba dhagaxii waxay maqlayaan dhawaqiisii oo fogaanaya, yacni dhawaqaana waxay ka garanayaan godkaasi in aan god yar ahayn, meel aad u dheer weeye. Haddaba meeshii ayay go'aansadeen inay galaan iyagoo tooshash yar wata. Meeshu waa aroor caadiya, laakiin godku waa mugdi aad ka yaabayso. Waxa weeye meeshan waa meel dhisme laga wadi jiray oo dhisme iyo waxba meeshan laga hayay, ama ma garanaya wax laga soo saariyay meeshaas, laakiin buur la qoday oo wax laga soo faqihi bay ahayd. Meesha markaad gudaha saa u gashay, wuxuu yidhi, waxaad arkaysaa layrar oo meelaha agaarkeeda ku yaala. Yani waxay muujinaysaa meeshan inay meel dhisme ay ahayd. Cabaar markaa gudaha saa u soconay ayaa tooshba wadanaa buu yidhi.
In badan markaa soconay, meeshu waa meel aamusan, madow, meel aanan tilmaami karin xaaladda iyo cabsida meeshaasi ay ahayd. Kadib wuxuu yidhi hore ayaan godkii u galnay. Markaan xoogaa soconayna waxaan soo gaarnay goob aan isniri meeshan malaha waa bartamihii godkaasi. Haddaba meeshaa godkaa bartamihiisa markaan dhinaca dambe aad soo eegto, gebi ahaan waa madow, oo meeshii albaabkii aan kasoo galnay aad ayaan uga soo fogaanay. Meesha waxaan arkaynaa dhowr dariiq oo midba meel gaara ku geynayo oo midba meel si gaara u qodan yahay. Haddaba waxaan go'aansanay inaan saddexdeeduba meel isku raacno oo aan mid keliya u marno. Kadib waxaan doornay mid ka mid a dariiqyadii. Markaan midkii soo galnay aan soconay annagoo tooshashkii badanaa, mar keliya waxa aan maqalnay dhawaq. Godku wuxuu yidhi marba marka ka dambaysa aad kusii fogaato qabow ayuu sii noqonayaa. Marba haddaad qabow aragtana meeshaas waa meel aad u dheer. Wuxuu yidhi markaa meeshii aan saa u galnay ee aan dhawaqii maqalnay waan istaagnay. Waxaan isku daynay bal dhawaqaasi in aan dhegaysano wuxuu yahay. Wuxuu yidhi waxa aan maqlaynaa shay ama wax la jiidayo oo kale. Wuxuu ahaa ma garanayno, laakiin wax la jiidaya ayaan maqalnay. Saddexdeediiba aayar ayaan fadhiisanay, tooshashkii aan wadanay ayaan baktinay. Kadib waxaan xoogga saarnay inaan bal dhegaysano waxaa la jiidayaay waxa uu yahay. Anagoo sidaa meeshii u aamusan, mugdina ku dhex jirnaa, waxbana aan maqlayn, keliya focus ka saarnay in aan maqalno waxaa la jiidaya wuxuu yahay. Mar keliya dhawaaq aad u qaylaya uma maqalnay. Aad ayaan naxnay buu yidhi. Kadib meeshii waxaan bilownay inaan ka soo cararno intii itaalkayga ah. Markaan meeshii ka soo orodnay ayaa meeshu way naga fog tahay buu yidhi. Godkii aan kasoo baxnay aad ayuu naga fog yahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan maqlaynaa tallaabooyinna daba socda. Wuxuu yidhi markaan maqlnay tallaabooyinkiina naxdintaydu way sii badatay. Wuxuu ku leeyahay noloshayda sidaan maalintaas u orodnay ama aan u cararnay weligeenu maan cararin. Haddaba Seel ayaa yidhi nimankani way iga degdeg badiyeenoo orod way igaba horeeyeen. Anigii ayaa wax ku kufay buu yidhi, waxbaa ila salbaday, dhulka ayaana si xun ugu dhacay. Kadib cag ayaa dhaawac culus iga soo gaadhay, laakiin daawad markaad naxsan tahay waxaas ma arkaysid. Wuxuu yidhi waan kacay, kabtii meesha ayay iga baxday buu yidhi, laakiin waxaan sameeyey intaan ordi karayay macal cagtii dhaawac ahayd baan kusoo orday. Anoo yara dhutinaya laakiin si awood u ordaya ayaa waxaan arkayaa Charlie iyo James oo durba kaba baxayba godkii. Anigii ayaa soo cararay. Markaan silica godkii kaga soo baxay iyo cabsi ayaa ka hor dhacay albaabkii godka horteeda. Markaan bas dhaqdhaqaaq ma lihi, aad ayaan xanuun u dareemay buu yidhi. Charlie iyo James markay arkeen way igu soo ordeen, garbaha ayaynay qabteen, meeshii ayaana ka soo ordnay. Gaadhigii ayaan soo fuulnay, si degdega meesha ayaan ka soo baxnay. Dhaawaca lugta iga soo gaadhayna dhaawac aad u xanuun kulul buu ahaa. Waan adkaysan kari waayey. Dhakhtarkii markii la geeyena waxaa la sheegay lugtu in ay jajabtay oo ay dhowr meelood ka jajabtay. Dhowr cisho ayaan socodku iyo dhibayay buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah dhacdadii foosha xumeyd markii naga soo dhammaatay ayaa wuxuu James idhi meeshii waxaa iga soo dhacday boorsadaydii, boorsadaasna waxyaaba muhiim ah igu jiray. Marka waxaan ku khasbanay meeshii inaan ku noqono. Aniga iyo Charles gebi ahaan baan kasoo horjeedsanay, war meesha aan waxa ku aragnay manaan ku noqon karna ayaan ku niri. Haddana wuxuu yidhi waxyaabaha boorsadaasi igu jiray oo muhiim ahaa darteed ayaan ugu noqonay buu yidhi meeshii. Markaan lugtii bogsatay aan caadi noqday ayaa aan tagnay. Haddaba go'aankaygu wuxuu ahaa maalintaasi in aan albaabka kadinka haddaan ka weyno gebi ahaan baan iska noqono, sababtaa meeshaasi waa halis, balaayo ayay ku dhex jirtay buu yidhi. Markay meeshii ku noqdeen ay boorsadii ka waayeen godka afafkiisii iyo in yar markay gudaha u galeen oo ay waxba ka waayeen, meeshii waxay ku arkeen arrin aad uga yaabiyey. Waxaa lagu arkay kabtii Seel oo inta la qanqaniinay, weliba kabtiina meel ahaan meel laga gooyey. Waxayse idhahdeen waxa kabta saa u galay muxuu noqon karaa? Mamaanay sii eegin meeshii, deg deg ayay nagu soo baxeen. Seel iyo labadii siya saaxiibaad waxay garan waayeen waxa kabta saa u galay. Talabaad, meesha ma xaywaan baa ku noolaa mise wax kale ayuu waxaasi ah? Waa su-aasha ilaa iminka maskaxdooda ka dhex buuxaysa, waana dhacdada sababtay in aysan dib ugu noqon meelihii noocyadaas ahaa ee ay tegeen. Qisadeena labaadna waxaa inoogu sheekeynayaa nin lagu magacaabo TJ. TJ wuxuu yidhi aan waxaan ahay nin jecel waxyaabaha dabiiciga ah, nature-ka. Waxaan jeclahay inaan meelayogaasi iskaga baxo habeenkii, wakhti ku soo qaato, xitaa inaan seexdo oo aan ku nasto waan jeclahay buu yidhi. Waxaan soo maray buu yidhi inaan seexdo meel kaym ah oo aan sharaac ka dhistay oo camping aan ku sameeyey. Waxaan soo maray buu yidhi meelayo kala duwan. Keliya waxaa harsanaa un waa dhul saxaro ah. Dhulka saxarahana waxaan jeclaaday buu yidhi habeenkii jawigeedu uu degan yahay, cirka daruura ma joogaan, waa clear, xidigaas ayaa daawanaysaa, jawi aan caadi ahayn waad ku qaadanaysaa. Haddaba wuxuu yidhi gabadh waxaa jirtay lagu magacaabo Tiki, taasi oo xidhiidh na dhex maray muddo dhoweyd. Sababaha aan isku jeclaanay aan isku fahnayna waxay ahayd qof ila mid ah, waxyaabaha aan xiiseeyo oo kale ayay xiiseynaysay. Haddaba maalin maalmaha kamid aniga iyo social media iska dhex socda Waxa aan la kulmay goob runtii aad ii soo jeedatay. Wuxuu ahaa dhul saxaaro ah, aad ayaan uga helay buu yidhi. Goobtaasi waxay ii jirtay 3 saacadood. Haddaba maalin Jimcaha ayay ahayd. Waxaana go'aansaday in aan xaggaasi aan tagno. Waan u sheegay tiirkii alaabahayga ee urursanay, gaari xaajidan waan wadanay, sida ayaan kusoo baxnay buu yidhi. 3 saacadood kadib goobtii ayaan soo gaadhnay. Waxaana soo gaadhnay meelahaas markay ahayd 6dii maqribnimo. Adigu cadceed oo sii dhacaysa, aragti aad iyo aad u qurux badanna meeshii ayaan kula kulannay ayuu yidhi. Haddaba marka meeshii aan iska tagnay, waxaan go'aansanay inaan alaabtayda la rakibano oo dee sharaacii aan dhisano, oo waxaan qorshaynay buu yidhi ilaa 3 habeen inaan meeshan iska joogno. Markaan sharaacii habaystay, wax kasta ayba noo fadhido, ayaa waxaan iska soo baxnay bannaanka annagoo daawanayna cadceed dhaca iyo maalinkoo habeen isku beddelaya. Waana wuxuu yidhi aragti aad u qurux badan ayay ahayd. Markii aan xoogaa saa u fadhinay, waxaan go'aansanay inaan iska seexano. Haddaba markaan sii seexanaynay, wuxuu yidhi waxa aan maqlay cod yaroo naga yaabiyey. Wuxuu yidhi cod guux aad moodo oo kale. TJ wuxuu yidhi marka horean codkan waxa aan ku fasirtay oo keliya shimbirtan. Kolley anu waxaan u aqaanaa shimbirtan gumays, adiguna waxaa taqaana waad noo sheegi doontaa. Shimbirtaas uman u maleeyey buu yidhi, iyo dacawo iyo waxyaabahaas. Laakiin TJ wuxuu ilowsan yahay meesha uu joogaa inay saxaro tahay. Wax dacawo la yidhaahdo iyo wax shimbirta noocaasa la yidhaahdo haba yaraatee kuma noola. Waxaa hubaal ahayd waxaa codkaasi samaynayay inuu wax kale ahaa, laakiin isagu saas ayuu ku fasirtay, uuna seexday, waxbana kamana soo qaaday. Maalin labaadii sidii islamida jawigoodii ay iskaga jireen. Habeennimadii markay gaadheen, codkii cod lamida ayay maqleen, laakiin waxba kamaanay soo qaadin. Sheekada dhabtayna waxay bilaabaysaa habeenkooda saddexaad meeshaas, waana habeenka sababi doonaa in ay nafsadoodu halis gasho. TJ iyo gabadhiisii sida caadada ahayd habeenkii ayaa gaadhay, wayna seexdeen. Haddaba saacadu markay meelaha saqdii dhexa ahayd, TJ ayaa soo baraarugay. TJ wuxuu yidhi anu waxaan ahay qof hurdadiisu fududahay oo waxyaabaha yar xitaan ku kaca. Kadib wuxuu yidhi waxaan ku kacay dhawaq tallaabooyin la qaadayo, yacni qof in uu shiraaca aan ku dhex jirna agteeda marayo. Tallaabooyinkaasi waqti baa u dhexeeyay buu yidhi, yacni qof gaadmo ku jira oo nagaadayo aayar socda. Dhegta ayaan u dhegayaa buu yidhi, waan naxay, wax huba oo aan wataa ma jirto. Gabadh ayaa la socota, gabadhaasna aniga ka mas-uula ayuu yidhi. Dhawaqii ayaan isku dayay in aan la socdo. Lugihii iyo dhaqdhaqaaqii way istaageen, keliya waxaa la galay aamusnaan. Waxaan maqlayaa buu kuleeyay markaas waa dhawaqa wadnahayga oo qaraaciisu siyaadayo bes. Xoogaa markaasaa ku jiray buu yidhi, haddana waxaa maqlay wax u eeg codka laytarka sigaarka lagu shito sumad arag, kaas marka la shido codka yara uu bixiyo oo kale ayaa maqlay buu yidhi. Haddana iftiin baan kala arkaya shiraaca. Wuxuu yidhi iftiinkii ayaaba weynaaday, waxaabaan arkay shiraacii aan ku dhex jirnay in uu gubanayo. Qiiqii markaan arkay ayaan caadi isu baraarugay. Gabadhii ayaan kiciyey, alaabihii dhinaca qiiqa ama dhinaca gubaniisa nagaga yaalay ayaan kasoo riixay, bannaanka isla markiiba ugu soo baxay buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay 100% anigu waxaan u haystay waxaa ina gubaya ama waxaa isku dayay inuu dilo inuu bini aadam yahay, laakiin halka arrin iga yaabiyay ayaa waxa ay tahay markaan bannaankii usoo baxay cidiba meesha ma joogto, wax raada ma yaalaan. Marka waxaana gubi talo muxuu ahaa? Waa su-aal aad iga yaabisay buu yidhi. Meeshii ayaan ku noqday, gabadhii ayaan bannaanka usoo saaray, wixii alaab ee noo badbaaday ayaan kasoo saarnay, dabkii ayaan isku daynay in aan kontaroolno, ugu dambayna aan ku guulaysanay inaan kontaroolno. Bannaanka ayaan usoo baxnay buu yidhi, alaabahaygii anagoo bannaanka u wadana. Markan haddaba waxaan xaqiiqsanay in meeshan wax weyne ka qaldan yahay. Alaabahayga ayaan soo qaadanay, gaadhiga oo noo jiray masaafo gaartay 10 daqiiqo ayaan usii socnaa, gabadha gacanta lahayaa. Aad ayaan labadeedaba unaxsannahay. Annagoo sii socnay wuxuu ku leeyahay dhawaqii aan habeenadanba maqlaynay oo weliba zaa'ida oo aanan hal dhawaqna ahayn, dhowr dhawaq oo kala duwan oo isku nooca ayaa gadaasheeda ka imanaya ayuu ku leeyahay. Ma malaynaysid saan naxsannahay buu yidhi. Si degdega gaadhigii ayaan gaadhnay. Markaan gaadhigii helna alaabtii ku dhex tuurnay, aad ayaan gaadhigii soo kaxeeyey buu yidhi. Speedkii ugu dambeeyey meesha raf ahayd xitaa umaanan eegin. Sidaan u socday waxaan kusoo dhacay buu yidhi laamigii. Markii aan laamigii kusoo dhacay ee aan arkay gawaari kaloo meesha maraysa ay naftii kusoo noqotay. Markii ayaan isdejiyey buu yidhi, si degdega booliiska ayaan ula hadlay, waxaana u sheegay xaaladii i qabsatay. Marka su-aal ayaan aad isku weydiiyey, su-aashaas oo ahayd haddii aanan ahayn qof hurdadiisu fududahay, tan waxaa nagu dhici lahaa habeenimadaas, xaggaas unbaana lagu gubi lahaa, meydkaygana xitaa lama heleen. Dhacdadaasina wuxuu yidhi waxay noqon lahayd mid ka mid ah kiisaska adduweynaha la yaabgeliya. Ugu dambayn meeshii waan ka nimi. Wuxuu leeyahay markii iigu dambeysay ayay ahayd noloshayda inaan meeshaas mar labaad ku noqdo. Waa tahay daawade, sheekadu waxay ahayd sheeko runtii cabsi badan, miisaanka culusa. Waxaan ku leeyahay haddii aad ka heshay waad ku mahadsan tahay daawashada. Channelka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Wanted. Wuxuu kaaga baahan yahay oo keliya inaad subscribe tiraahdo ood kusoo biirto. Wixii talo ah ama tusaale ah waxaad igala soo xiriiri kartaa xagga TikToktayda oo descriptionka hoose ayaan ku dhigi doonaa. Sidaas waxaan idinkaga tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.